Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madasha mucaaradka oo caawa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga jawaab celinayeen gogashii uu maanta fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo 15-ka bishan furmi doonta, iyada oo siyaasiyiinta iyo weliba bulshada rayidka lagu casuumay ka qaybgalka shirkan. Waxaanu eegi doonaa mucaaradka ma yihiin kuwo u bacbacdhigi kara ama awoodda kaga hor iman kara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse hoggaanka ka yihiin? Maxay tahay caqabadaha jira ee beesha caalamka ku qasbaysa dhinacyada saamileyda siyaasadda dalka inay ka heshiiyaan? Shirka xerada Xalane berri ka dhacaya ma lagu qiimeyn doonaa awoodda mucaaradka inta ay gaadhsiisan tahay? Waa ayo shakhsiyaadka mucaaradka ka tirsan ee diidan in kooxda Damujadiida la hoos fadhiisto, islamarkaana shirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey laga qayb galo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno iyo falanqeyn ku saabsan arrimahaas ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeen Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 1-da bisha lixaad ee Juun sanadda 2025-ka. Aan ku bilowno. Kadib shir ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif, xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay soo saareen ugu dambeyntii war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanayd inuu maanta iclaamiyey 15-ka bishan Juun, waa 2 toddobaad kadib, in shir uu qaban doono, siyaasiyiinta iyo weliba bulshada rayidkana ay kasoo qaybgeli doonaan. Saxaafadeedka mucaaradka caawa ay soo saareen nuqul ka mida ayaanu aragnay, waxaana uu u dhignaa sidan: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweyneysaa gogasha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka bisha Juun 2025. Haddaba, si looga miro dhaliyo gogashan, xalna looga gaaro hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaaladaha murugsan ee xagga amni, tan siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalka uu ku jiro, madashu waxay ku baaqaysaa qodobadan: 1, in gogashu noqotaa mid wadahadal oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, oo ay uga horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo weliba doorashooyinka labada heer ee federaal iyo dowlad goboleedyada, loogana wadahadallo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. 2, mucaaradku waxay yidhaahdeen in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Meeshaas waxaa laga fahmi karay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe loogu yeero ka qaybgalka shirkan ama gogashan Madaxweyne Xasan Sheikh uu iclaamiyey. Marka shuruud ayay ka dhigeen mucaaradka arrintaas. 3, in la caddeeyo ajendaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogasha. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay samata bixinta dalka, dadka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed, waxa ayna diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka caawa ka soo baxay madasha mucaaradka. Haddaba, shirka mucaaradka ay soo gebagabeeyeen habeennimadii xalay, islamarkaana ay qodobo culus ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba nuxurka waxyaabihii ay ku eedeeyeen, waxaa ka waramaya falanqeeye arrimaha siyaasadda Yuusuf Xasan Macalim. Wuxuu ka waramaya magacaabidda Muungaab duqa magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyey iyo arrinta ku aadan warmurtiyeedkii mucaaradka ka soo saareen shirkii 4ta maalin uga socday magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaalka samata bixinta hadda la baxay oo isbahaysiga ku bahoobay horay ayay u soo saari jireen warar xaaladda dalku ku sugan yahay ay uga warramayeen, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, wasiir horena ah. Marka warkoodu ma cusbayn, laakiin waxa cusbaa waxay ahayd in hogaamiyaal kale oo laba guddoomiye baarlamaan hore.
Iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ra-iisul wasaareyaal kale sida Cumar Cabdirashiid iyo Saacid in ay ku soo biireen. Marka madasha oo ugu yaraan 14 qof intaan anugu arkay ka koobneed, waxa cusub ay soo saareen waa isbahaysiga ay ku midoobeen ugu horreyntii. Inta kale marka akhrisid wax cusubba ma leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga akhrisan karo, laga dheehan karo, waxa weeye kulamadii ay la lahaayeen beesha caalamka, diblomaasiyiintii ka socday, gaar ahaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Swan iyo safaaradaha qaarkood. Waxaa ka muuqda in la qaatay go'aan ah dejin xaaladda dalka, in la dejiyo oo si nabada iyo wadahadal iyo waanwaan iyo qaboojin in hadalladu noqdaan oo laga dhowro kicin iyo isku hanjabaad iyo abaabul runtii. Marka horta taas waa midda laga dheehan karo baaqa soo baxay oo koowaad. Midda labaad oo aan la filayn waxay tahay qodobka sagaalaad hadda akhrisay oo ay leeyihiin laguma noqon karo doorashadii dadbaneed, ma ogolinay leeyihiin oo wax fiican ma ahayn. Marka doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa hadday suuragal tahay, laakiin loo noqonayo haddaa xusuusatid guddigii hore ee doorashada qaranka ee la kala diro oo waqtigiisu dhammaaday ayay xusayaan markaa fiirisid. Marka waxaad moodaaba qodobkaas ugu dambeeya ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isku meel u socdaanba oo aan kala fogeyn markaa halkaa ka akhrisid. Marka taas lama filanaynin inay sidaa u dhigi doonaan. Isku soo duuduub, waxaa moodaa beesha caalamka ayaa kaalin weyn ka ciyaari jirtay khilaafaad markii uu soo kala dhex galo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida xilliyada doorashada ka hor. Hanaanka doorashada iyaga ayaa isku keeni jiray. In dhinac kastaba arrintaasi ka muuqato ayaa meesha ka muuqata oo ka cad runtii. Weliba warqadda madaxweynuhu soo saaray oo madal kale ku baaqay shir gogol siyaasadeed inuu fidinayo, taasaa iyaduna macno kale u yeelaysa.
Waa eegi doonaa, waa Yuusuf, gooni aan u eegi doonaa taas. Qodobka sagaalaad ee aad soo hadal qaaday waxaa ku xusan inay ka soo hor jeedaan doorashadii dadbaneed ee 2022-kii, waxayna kaloo sheegeen inay taageersan yihiin hannaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurka dadka Soomaalida ay ku heshiiyeen ee 2012-kii, waa siday u dhigeen qodobkaasi, iyo xeerka xisbiyada iyo guddiga doorashada uu ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashada tooska ah ee uu meelmariyey baarlamaankii 10aad. Sidaasay u dhigeen. Marka qodobkaasi marka laga tago inay diidan yihiin in doorashadii 2022 lagu laabto, waxaad moodaa dadka qaar waxay leeyihiin jahwareera ka muuqda. Ma waxay leeyihiin doorasho qof iyo codahoo rasmiya rabnaa, mise hanaan loogu gogol xaarayo doorashadaas qof iyo cod? Fasiraadka bixi qodobka.
Ilaa iyo hadda ma cadda runtii. Waxaase qarsoodi ahayn dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya inay diidan yihiin doorashadii dadbaneed xilliyada kala gedisan lasoo maray, laga soo bilaabo xilligii odayaalka dhaqanka 135-ta oday ay xulayeen xildhibaanada, iyo xilligii ay xulayeen 51-da, iyo xilligii 101-da oo hadda ugu dambeysay, in la dhibsaday oo xanuunkeedii cid kasta taabtay. Marka rajaduna ay xun tahay haddii lagu noqdo taas. Marka waxay isleeyihiin dhammaantoodba nidaam doorasho cusub oo wixiina aan ahayn, una eg qof iyo cod, qof iyo codna ayna muuqan in la qaban karo ayay rabaan. Marka waxaa la yaab kale waxa weeye, lagama filayn mucaaradka inay qof iyo cod ayaan rabnaa ay dhihi doonaan heshiis lagu yahay, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqayba, baarlamaankana uu soo ansixiyey, guddi doorashana uu sameeyey. Maxay isku diidan yihiin weye su-aashu marka.
Oo waxaa muuqataa marka tafsiirka kale oo laga akhrisan karo in waawaan laga geli doono halkaas oo la isku jiijiidi karo oo guddi cusub oo doorasho heshiis lagu yahay iyo qaab cusub oo masalan tusaale ahaan 300 oo qof ama 500 ama 1000 intaa rabtaba dheh oo deegaan kasta xildhibaanada yaalla ah.
Ha, oo sidii sharcigii uu Cabdullaahi Carab oo u ahaa hormuudka xilligii dowladdii Farmaajo gabagabadeedii, oo aad mooddo inay dhinacyadu kaas ay dhinaciisa u liicayaan.
Masalan ka soo qaad magaalada, ka soo qaad Jowhar, meeqa kursiyaa taalla ka soo qaad. Haddii 28 kursi ayaa Hirshabeelle tusaale ahaan, in la yidhaahdo 10 kursi haddii Jowhar taallo, qaarna Beledweyne, soo ma ahan u kala qaybsan yihiin labadaas magaalo, in 10-ka inta kursigu Jowhar taalla la yidhaahdo kiiba ha doortaan 300 oo xubnood. Markii laysku daro meeqay noqonayaan?
Waa in nambarka la badiyo oo kor loo qaado.
Ha, marka taasoo kale oo dadkii deegaanka oo dhan ay wada dooranayaan xildhibaanadii.
Marka xildhibaanadu ayagu ma diidana inay bannaanka ka yimaadaan oo dadku soo doortaan, ma diidane meesha in teendhadii aan la xirin waayo waxa ay diidan yihiin oo teendhaday rabaan dhinaca kale doorashada madaxweynaha.
Qaabkiyaa la diidaya madaxweynaha iyo waxay rabaan qaab cusub oo lagu dooranayo wax ayay rabaan.
Oo dabcan xildhibaanadu ay dooranayaan oo aan ahayn doorasho qof iyo coda oo
Dabcan taas waa madaxweynaha mar kasta xildhibaanada dooranaya.
Ayagu saasay rabaan.
Laakiin hadda waxaa laga hadlaa xildhibaanadaas doorashadaas amaahan keliya. Waxaa laga hadlayaa xildhibaanada qaabkay ku imaan lahaayeen ayaa nin kasta ka hadlaya ilaan. Marka waxa weeye 300 ama 1000 haddii la dhaho way dhaantaa doorashadii hore.
Marka rajaa kuu muuqata adiga in dhinacyadu hadda waa isku dhow yihiin in la xallin karo?
Rajo weyna muuqata. Waanan ku celinayaa, cadaadis beesha caalamka ayaa dhinac kasta ka jira oo laga akhrisan karaa.
Shirkan
Marka waxaa loo wada gogol xaarayaa isku soo dhowaansho iyo badbaadin qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya in la badbaadiyo.
Gogosha marka hadda madaxweynuhu maanta uu iclaamiyey soo saaray ee 15-ka bisha, weli xubnaha mucaaradku waxay leeyihiin ma cadda cidda fadhiisanaysa, lama qeexin in maaragtay maamul goboleedyada maqan dabcan meesha ay imaan doonaan ama casuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Iyada laftirkeeda fasiraad dheeraada ma u baahan tahay gogoshaas?
Ha, way u baahan tahay. Madaxweynuhu wuu caddeeyey qoraalkiisa. Wuxuu sheegay hogaamiyaalka iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Marka xisbiye cusubna way jiraan oo 33 xisbi ah. Waxaan shaki ku jirin 33-da xisbi oo isdiiwaangeliyey in madaxweynuhu marti qaadayo oo xisbigiisu ku jiro, xisbiga weynaa ee dhowaan la sameeyey. Waxaan kaloo oo la qari karin run ahaantii siyaasiyiintan hadda dalladda ku midoobay in ayagana loo yeeri doono iyo bulshada rayidka noocyadeeda kala gedisan. Marka waa gogol muhiima 15-ka bishan.
Gogol mira dhalaysa miya kula egta adiga oo dhammaan dhinacyadu ay imaan doonaan?
Inay miro dhalayso iyo in kale waa wax dhiman, laakiin waxaan rajaynaynaa jawiga sida wax u socdaan waa wax fiican hadda. Ififaalo fiicana muuqda. Madaxweynuhu tallaabo fiican uu sameeyey oo loo baahan yahay inuu ka mirar dhaliyaa laga rabaa. Mucaaridkuna tallaabo fiicanay sameeyeen oo arrinta way qaboojiyeen. Beesha caalamkana way u kala dab qaadaysaa, way ku jirtaa. Waxaa muuqata marka runtii rajadii horay meeshay wax marayeen iyo maanta meeshay marayso aad bay u kala duwan tahay. Si dhanka kale markaa fiirisid madaxweynaha eeg, awal waa laisku hanjabayey, waa laisku hub urursanayey, walwal badanaa jiray oo dhaqaalihii saameeyey oo noloshii saameeyey. Laakiin hadda waxaa muuqata madaxweynuhu inuu rabo dhulka inuu dhigo hawsha oonu ku durdurin sidii uu u socday oo uu garwaaqsan yahay ayaa ka muuqata dabacsanaan siyaasadeed oo uu ku ammaanan yahay hadduu ka run sheego runtii.
Ugu dambayntii.
Sidoo kale mucaaridkuna saasay sameeyeen. Laba nin hadda fiiri, nin mucaarid ah, Mungaab oo mucaarid ahaa, guddoomiyaha gobolka loo magacaabo, waa soo dhoweyn.
Aad bay muhiim u tahay.
Waay, isla arrintaas marka, Yuusuf, magacaabista Mahad Salaad iyo Muungaab iyana ee xilligan lagu soo beegay, Muungaab oo mucaaradka ka yimid iyo Mahad Salaad oo xilkan laga qaaday, horey looga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey, muxuu madaxweynuhu ku xushay in mar kale uu labadaa oday soo celiyo?
Laba tafsiir ay leedahay.
Haye.
Qolada mucaaridka qaarkood waxay u arkaan nimankaasi niman ad adag inay yihiin oo amniga Muqdisho gacanta ku dhigaya. Mungaab waa nin ad adag sida lagu yaqaano oo aan gaban. Mahadna waa runtii kaalin weyn oo ka ciyaaray markii xilkan loo dhiibay kalkii hore. Magaalada Muqdisho aad buu xasiliyey oo ku ammaanaa runtii, waana lagu ammaanay, waana markhaatiya laga wada ahaa, inkastoo Cabdullaahi Sanbaloolshana run ahaantii uu dadaalay oo aad iyo aad u dadaalay oon la qari karin, oo Ilaahay fadligii aan dhibaato weyn ka dhicin magaalada, oo run ahaantii magaalada guud ahaanna Xasan iyo waxa lagu ammaananahay amniga Muqdisho inuu kow ka ahaa oon la qari karin runtii. Laakiin hadda marka mucaaridka waxay u arkaan labada nin niman aad ugu dhow inay yihiin, hadda inuu rabo inuu dadka ku caburiyo oo maaragtay wuxuu rabo ku meel marsado ayaa dadka qaar u arkaan. Hase yeeshee dad kalaa jira oo u arka inayn hawshu saas ahayn, inuu nimankaana oo mid mucaarid ahaa, ninna muddo bannaanka joogay, in hadda howlo muhiima loo dhiibo in ay tahay soo dhoweyn uu soo dhoweynayo madaxweynuhu dib u heshiisiinta guud ee socota. Marka waxaana u badinaynaa dhanka maaragtay dib u heshiisiinta. Mahad iyo Mungaab niman bisil waaye ayaga qudhood oo marka waxaa la filaa in la isqaato si qabow, doorasho nabada oo lagu midaysan yahay oo dowladnimadii lagu badbaadinaa in loo gogol xaaro ayaa la rajeynaa, insha Allah.
Waay, marka ugu dambayntii, meesha ay mucaaradku joogaan iyo xukuumaddu intaba markaad eegto, labada dhinacba waxaa lagu qasbanaan doonaa inay ka soo dhaqaaqaan halka ay joogaan oo hal dhexe la isugu yimaado, mase dhinac ayaa la raaci doonaa had qabtaa adiga ugu dambayntii?
Ma jiro dhinac keligii la raacayo, suuragalna maaha. Waa la isku jiijiidayaa, ayagaa la isku dayaa inay heshiiyaan. Haddii heshiin waayaanna, mar kasta beesha caalamka ayaa xalka kama dambaysta gaari jirtay.
Waa la isku jiijiya.
Marka dowladnimadeenna Soomaaliya ma badbaadi jirin, waxaa badbaadin jiray ajnabiga ciidamada ka joogaan halkan iyo beesha caalamka. Runtii waa inaan runta isku sheegno.
Waa sidaas.
Marka haddana ma hurayso, waa la isku imaanayaa, qorshe doorasho, hanaan doorasho oo saxa ayaa lagu heshiin doonaa oo macquula, kaasaana lagu tartami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo isaguna ka mid ah dadka dowladda taageersan, inta badanna warbaahinta kasoo muuqda isaga oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaan u ah, ayaa waxa uu ka waramay kalsooni la-aanta ka muuqata mucaaradka, isaga oona eedeyn u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka shirka ku yeeshay Muqdisho, kuna tilmaamay kuwo aan dan ka lahayn dalka iyo dadka, sida uu yidhi Brofesor Yaxye Caamir.
Waa ogahay siyaasadda waddankan weligeedba waa si u kacsanayd. Usbuucyadana shirar oo mucaaradka inay jireen waa ogahay, laakiin waddanka waxay tahay waa mucaarad definitionkii laga rabayna ma arkaysid, muxaafidkii laga rabana ma arkaysid. Nimankaa hadda isku yimiday waa rag aan wada naqiinay, wax cusub ma aha. Sida maalin hore ha noolaato kusoo halqabsada xasuustaaye, wax dhab waa laba iskuul, iskuulka Xasan Sheekh iyo iskuulka Sheekh Shariif. Ardadii ka soo baxday oo ra-iisul wasaareyaasha ahay, Sheekh Shariif waxuu lahay shan ra-iisul wasaare oo ina Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Farmaajo oo ardadiisaasna wuxuu sii lahay labo, Khayre iyo Rooble, shantaas shanta ra-iisul wasaare. Xasanna afar uu lahay, ina Cabdirashiid oo dib u soo celiyey, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid iyo hadda oo jooga Xamse. Sagaalkaas kaabagalaas oo ra-iisul wasaareyaal ah.
Iyo ardadoodina waxaa kasii mid ah ina Cabdishakuur iyo Dani iyo waxay ahaayeen wasiiradii dowladahaas kala raacay. Tiim yar marka aan marba dhinac magac u cayaarayo, marna Arsenal ku cayaarayo, marna Manchester maallah ku ciyaarayo magacooda. Marka wax nagu cusub horta ma jiraan. Hadda kulligood hadda inta meesha ku shiraysa badankooda waxay ahaayeen campaignerski oo Xasan Sheekh markuu doorashada ku jiray. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan, marka isku gurubay ahaayeen. Laakiin sida hadalku u badan yahay, Xasan ha diiday inay la shaqeeyaan. Khilaafka horta meesha uu ka bilowday meeshaasuu ogyahay. Haddii aad fiiriso haddana intaa hadda mucaaradka oo mucaarad ahaan u shirtay xalay, ma xuma in mucaarad uu jiro waayo mucaaradku waa dowladda maraada iska sixi lahayd. Laakiin maraad waa mid caadi ah, ma maraad ku weyneyneysaa jirto been kuu sheegayso, maraad ku yaraynaysaa jirto. Nuuca oo mucaaradka laftiisa in la ogaado waa taa. Laakiin in mucaarad jiro dowladdu wax ceeba ma ah, oo fikirkaaga fikir kale dhinac dhigato. Laakiin qodobadii mucaaradkan ay soo saareen waa aragnay, qodobada ay ku heshiiyeen ma arkin, anugu ma arkin qof ahaan. Directionka ay rabaan inay wax u wadaana ma hayno. Dowlad nadiifa oo laleeyahay waa ka gardar yihiin mucaarad iyadaana fiican, wax ka hadlaysana ma jirto haddaan dhahna beenaa sheegna. Dadku corruption ay ku eedeeyaan. Corruption horta qof oo iska indha damuuqa ma, laakiin corruption wadankan kama jiriyo lama dhihi karo. Ilaa 60-ka kasoo bilaabo. Hadda ka hore Soomaaliya corruption laga waayey waa qof oo daacuun qabto u darab qaad miyaa kasoo bilaabay. Haddana hadda waa tiraa tiraa. Marka corruptionku limit uu gaaro asiga, laakiin kuwa laftooda haddii yimaadeen corruption sii wadi maaya aad dhihi karto ma jirto. Qaskaas oo labanaya oo dhan ah shacabku ku dhex jira oo labadaas iskuul u dhexayso ee siyaasi kaloo banaanka ka yimid oo awood leh oo aan la tijaabin oo ay ka muuqato waxqabadkiisa ma hayno.
Marka ma is leedahay macnaha mucaarad oo naf lama haynaa tiri, maxaa ku dhaliilahoo ku aragtaa? Mase is leedahay qodobada ay soo saareen qodobo oo hadda xaaladda la jaan qaadayo oo macquulaha inay ku jireen?
Qodobada haddaa akhrisa badankooda qodobo la iska sugayo waay. Waxay u badan yihiin dhaliil dowladda kale ha yeesho, dagaalka saan waa ku jirnaa, dagaalka waa in la qaado. Haddana waxaa la yidhi ciidamada saan yeesha ha ka joojiso ciidamada dhibkaasi ku waxyaabahaas oo detailkaas ah. Goboladii dagaaladu ay ka socdeen ali gobol gaar ah aada loo ammaanaa, gobollo intaas ka badan ay xur ka tahay lama soo hadal qaadin. Waxyaaba marka waxaa udaysaa qofba inuu fikirkiisa uu dhexmarsiinaya. Ma aha macnaheedu marka inay xun tahay in mucaarad uu jiro, inay shiraan waa fiicneed, dowladduna inay aragto miisaan dhinac yaallo oo la tartami karo oo awood yeelan karo inuu jiro inay aragto. Mar waxay yidhaheen anigu dagaal qaadi mayno, jabhad ma nihin. Waa sax. Dadku waxa ay ka shakinayeen oo shakiga ugu badan oo la qabo waxay inay dagaal qaadaan. Dagaalkaas macnihiisu maa ku guuleyso, laakiin dagaal markaa qaato xubin kastoo kamida beledkana shabaab badanaa jooga. Inta shabaaba ee hurdo ee nuucsan kale hadda magac qabiilo ninba nin kula soo safana, shanti qabiil oo 4.5 oo wada qabaa'ilha imaanaysa shabaabna ah. Haddii ay dagaalka qabiil isku bedelo ay guuleystaan, mucaaradka laftiisa halka joogi maayo, waa iska tegayaan. Cabsidaasaa jirtay marka dadku ay qabeen, idin waa ka shaafiyeen hadda.
Professor, marka waxa arrimaha laysku haysto waa arrimaha doorashooyinka qofka codka ah ugu badan. Ma isleedahay waa dhici kartaa doorashada qofka codka ah?
Doorashada hadda koraa ka hadla, qof ra'yigeeda ka dhiibi kartaa. Macnaheedu maaha inaan anigu saxanayo wax aan idhaah ee aniga ila tahay. Doorashada guud ee qaranka ee one man one vote haddii la qaban kara ma diidan. Aniga tan Muqdisho ku saabsan aan dulmi bareera u arkaa aan laga daray.
Tan Muqdisho u geli doonaa, tan qofkii codka ee guud inay dhici karta ma aaminsan?
Iyadoo kalea meelo badan ka dhacdo. Fiiri sidii 60-kii camal tuulo kasta la tegaayo, tuulooyinka ceelasha meelo badana seejooyin la dhigi jiray. Tan inaan la dhigi karin waa ku muuqataa. Waxaa la sameynaa wax example, tusaale oo kooban, intaas oo intaas mathalayso, intaas oo intaas mathalayso. Marka waa step la leeyahay lagu gaaro one man one vote runta ahay.
Kii saxda
ma aha. Iyadaas lafteeda lagu kala shakisaya. Marka iyadaasa waxay noqon kartaa midi laba aflaha. Qofkaan wato damaanadu haystaa inuu asiga soo baxayo, qofkaan haysto dadka oo u dhiibtay asigana hal maray ku gedi karaan. Hadda guddiga oo loo dhiibay kulligood oo guddigan hadda iska dhaaf doorashada oo meeshaan Afisyooni agteeda degan ma ah, kuwan statisticadii waxaas loo xil saaray.
Kulligood 90% waa Somaliland iyo Puntland. Dhinacay rabaan u gedi karaa aakhiru laxd. Haddii mar dadka telefishinka shaashadeeda natiijada ay ka arkaanna, dadka ila jooga khiyaano ma dhihi kartid. Systemka iyo hal Nigerian oo adduunyadaba ka qayliso oo London laga soo ijaaray group, waxa waye aad u kalsooni ma jirto. Dhinacana waa u gedi karaan, dhinacana waa u gedi karaan, manadeyna waxna ku gedi karaan. Mucaaradkana ma aamini karaan, kuwa muxaafadka ahuna khamaaray ku aamineen. Haddaa iraa beentay ma ah, dad loo isku halay karo ma ah. Systemkaasna adduunyada meelo badan hadda Nair baan dhahay, Nira.
Nira ha.
Ugandaba Nira ka jirto, the same ah oo magacaas wata Nira Uganda la yidhaha. Niiradan idan mugdi badanaa ku dhex jiro oo meelo badan hadda qaybta Bakistan laga keena, caalamkaa ka qayliya. Hadda ka hor mar la isku daya dhowr jeer, waxaa la yidhi qoladan waxbaa satellite-ka lagu bedeli karaa, natiijada wax weynaa laga bedeli karaa, nima lagu kalsoonaan kara maaha. Ninkii yidhaha Niira kuma kalsooni karo uu leeyahay. Marka tijaabooyinka hore lagu arkay iyo Niira Uganda hadda Museveni la iska jooga maano, Niirana codka u xisaabsan, shakiyo badan waa la kala qaadi karaa. Dadkana waxay kama xigtid, waa inaad qofka shaki bixiso. Dhibkaas waa marka laba dhinac.
Haye, meelaha kale oo laga qacabanaya waxaa kamid a oo mucaaradku hadda ay diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelkan siduu kuleeyahay asaga?
Horta dastuur aayad qur'aan ma aha. Dastuur waa bedel u joogi, laakiin process looga bedel uu leeyahay. Waa ilaa hadda Garowe One iyo Mbagathi iyo lagu adkeysana mujtamaca iyo xaaladdu meesha ma joogto shalay ay joogta, waa in lala bedela. Marka shalay waxaa lagu saleeyey dastuurkan xaalad markaas jirta. Dastuurkaana qof kasta waa ogtahay, hadda ka horaa ka hadlay hore Mbagathi markii lagu sameynayay, ka hor dastuurka la suubinayay, guddigii oo 4.5 abukaatiyaal iyo haween iyo bulsho u badan ay ahaayeen aa dejinaya. Aniga kuma jiro, laakiin waxaa ku jiray la taliyaha dhinaca dhaqaalahan ahay, qaybta dhaqaalaha wax ka sameeya dastuurka. Marka inta la keenay ee la codeynaya, waxaa war dastuurkan dastuurka UN maalgelis oo isku ogeyn ma ahan oo guddigu sameeyey in Cabdiweli Gaas waqtigiisi aa la bedelay jecelahay. Kadib waa ka qayliyey, waxaa iri war waxaa la yidhi ma aha waa ta Ilaahay wuxuu qadaray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu yidhaha dastuurkan dastuurka saxdahay ma aha iyo qalooc wax tabaruu ka hadlaya meesha tii aan ka qaylinaya bilowga dastuurku. Marka hadda lagu murmaayaba kii Soomaalidu isku ogeed ma aha. Odayaala meel lagu shiriyey dhowr boqol, 600 may ahaayeen. Habeenka markay daaleen inta dastuur kale loo dhiibaa la gacanta taaga.
Haddana bedelkiisa macnaha sidii la rabo loo mari maa miya?
Process loo maro horta kii asalkaa laguma dhaqan. Halkan faalsada ahna waa runtii faalsa ah. Asiga haddii lagu shaqay lahana waqtiga lama socyo, waxyaaba badan in laga bedelo waa loo baahan yahay, laakiin see looga bedela waaye? Yaa ka bedela waaye? Guddiga oo baarlamaanka horta xaqa u leeyihiin qodobada qaar baarlamaanka keliya maa, referendum baa lagu bedelaa. Hadda magaca wadanka iyo calan iyo waxyaabaha qaar markii la bedelayo baarlamaan keliya ma bedeli karaan, laakiin qodobadan dhexe oo technicalka waa la bedeli karaa. Laakiin see loo bedela waaye? Waa ku hoosgeli karaa iyadoo 10 qof joogtaan la koorumka dhow yahay, waan isku raacan kala taga. Adduunyada meelo badan horta in lasoo hoosgeliya anan keliya maana, caalamka oo dhan baa doorashooyinka wadamada horuu mara doorasho laysku raacsan yahay qof kasta ku leedahay. Wadan doorasho laysku raacsan yahay ka dhacda maa jiro iyadoo laysku diidan yahay dhaca waa laga shubta. America la waqti Reagan meedo sanduuqa laga soo qaadaya meel duurka.
Waa mahadsan tahay, professor. Marka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeey waxaa kamid a inuu maamul goboleedyada u kordhiyey muddaxileedka oo muddaxileed sharci darraa uu siiyey. Arrintaas sharci ma tahay mase?
Taas aniga runta dastuurka ma akrin, laakiin waxa laysku ogaa in wax laga bedelo igu wadanaan waqtigaa laydin kordhaa hadii la yidhaah baarlamaankan hadda mucaaradka qolo badan oo kamid a waxay ku jiraan xildhibaano waaye. Haddii la yidhaha 4 sanaa laydinkugu daro, baarlamaanka hore ka sacbaaya. Horta Soomaaliya dhan muddaa lagu kordhiyay haddii la yidhaah waa rabaan, laakiin nimanka hadda gobolada jooga oo hadda waa loo kordhiyay laleeyahay, kuwa kaleba iga iska korsada. Haddaan la dhihi lahayn xataa waa korsan kareen. Haddii hadda Jowhar ama Baydhabo iska qabsado yidhaah doorashaa la qabtay waana kana anaana soo baxay, maxaa leedahay? Laakiin raggii Baydhabo jooga maalan ee la tartami lahay ee fursadii hore laga celiyey ee weli jaaniska u muuqdo waa ka xumaanaya. Intaas sabraa la yidhi, intay sabreena la dhaafay, ninkii waa soo taagan yahay, waana u muuqataa in lagu soo celi rabo, xisbigoo kamid noqday xisbulxaakim loo bixiyay. Marka inay qayliyaan mucaaradka matala Baydhabo jooga ama Jawaar jooga ee fursadda baasha waa isbedelaya nolosha ee sugaya arrintan, xaqay u leeyahay inay ka qayliyaan.
Waxa dhabtaha oo isku haystaan yaa yaqaanaa?
Meel Xasan uu yiri anaa idinkuu kordhiya qaata.
Aad iyo aad, laakiin muddaxileedkooda waa la dhaaf mar hore.
Waa la dhaaf.
Waxa dhabtahay isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisii hore oo mucaaradka la ahay oo shala asaga soo dhisay oo xilka geeyey, waxa dhabtahay isku hayaan ma sheegeen oo ma la ogyahay laad?
Ina Cabdishakuur habeen hore ka hadlaya umaleeya walaxaan ka dhacsayna aduu ka dhacsada meehe. Meeshaan dadka waxay u bateen nina maadi oo raaca, nina ideology. Dadka waxay u bateen dad oo hunguri ah. War hunguri adoo helaya ummadina wax u qaban kartaa, laakiin hadda waxaa la isku haystaa daafiris waa kursi iyo dhaqaale ee ummadda saana wax ugu qabanaa oo brogaraam cad haddaad dejiso oo logic ah oo dadka ka dhaadhacsiisato, dadka igaab ku raacay maslaxadooda rabaan mogta.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.